Iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu yani noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani futurekana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, sale-na maahan. Dad oo business, heartless businessmen, yeah.
Iskuulkeena in nol dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inoo beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here. I don't want to be in a cell. We are not selling.
Waa maamulka ardayda iyo macalimiinta iskuulka Ilays Academy xaafadda Taleex ee degmada Hodan oo maanta dhigay isu soo bax oo ay cabasho kaga yihiin rag ay sheegeen inay yihiin kuwa ganacsato ah oo doonayo in la burburiyo dhulka uu ku yaalo Ilays Academy ee xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Qaar ka mid ah ardayda oo soo qaatay boorar ay ku xardhan yihiin "Madaxweyne, yaan laynaga duminin iskuulkeena" ayay ardaydu ay ku dhigayeen banaanbaxyo oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya fariin ugu dirayaan, islamarkaasina ay ka dalbanayaan in aanan laga burburin goobta uu iskuulkooda ku yaalo oo hadda la hadalhayo in rag ganacsataa ay doonayaan inay iibsadaan, islamarkaasina la burburiyo goobtan oo ay boqolaal arday ah ay wax ku bartaan.
A student in the school, and I don't want them to sell the school because it's a very great school with very many friends and a lot of activities. In la gado iskuulka maalin badan soo dhigna, iskuul fiican waa oo iskuullada dhanka oo ku duwan in aan ka gadin.
I'm from Ilays Academy, and today I want to tell from the president that our school is precious and we don't want to sell it. So our school is not for sale. Don't sell my school.
Iskuulkan waxaan rabnaa, iskuulkan waa jecelnaa, iskuulkan education fiican oo siiya. Madaxweyne, iskuulkan oo dhaaf, waa jecelnaa.
Aan maanta waxaa meeshaan ku istaagsanaa waay our school is not for sale because careless business men are trying to buy our school land and trying to demolish it. We do not stand for that. Our school is not for sale, Mr. President. Our school is not for sale.
Mario, meeshaan maanta waxaa isku imaanay inaan ka dhiidhin inuu iskuulkeena sale ahayn. Iskuulkeena marnaba sale ma noqonayo. My school is not for sale. We want education. We want education. Schoolka, we are not sale my school. Iskuulkeena inuu sale gareerin. Iskuulkeena beec ma aha. Iskuulkeena iib ma aha.
Cabdinaasir Cali Maxamed waa aas-aasaha iskuulka Ilays Academy, ahna maamulaha guud ee iskuulka, oo la hadlayay boqolaal ka mid ah ardayda maanta dhigay banaanbaxa, ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in la qadariyo dareenka ardayda, islamarkaasina aanan laga burburinin iskuulkooda, lagana qabto raggan ganacsatada ah ee doonaya in dhulka iskuulku ku yaalo ay iibsadaan, siduu hadalka u dhigay.
Soo baxay dugsiga Ilays Academy. Taariikhdu waa 8-da December 2024. Dugsiga Ilays Academy waa dugsi asaasi ah lagana hirgeliyey magaalada Muqdisho sanadkii 2012. Dugsigu waxa uu bixiyaa waxbarasho heer caalami ah oo leh shahaadooyinka IGCSE iyo A levelka. Dugsiga waxaa wax ku barta ku dhowaad 2000 oo arday Soomaaliyeed ah. Waxa uuna degan yahay goobtii baabuurta la dhigan jiray ee dhulkii ex Bartaleex, Hodan, Muqdisho. Dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis 25 sano ah. Meeshaas oo ku celina, dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis 25 sano ah. Cabasho. Dugsigu waxa uu ka cabanayaa ganacsato arxan daran oo ku howlan dhulboob aan kala soc lahayn, kuwaas oo u samaystay dhulka dugsigu degan yahay dukuminti milkiyadeed oo aan sax ahayn. Cabashadan ayaa ka dhalatay kadib markii maamulka dugsigu helay xog ku saabsan dhulboobka Oo ay soo gaarsiiyeen qaar ka mida bulshada deegaanka oo loo bandhigay inay iibsadaan, kadib markii loo bandhigay inay iibsadaan dhulka dugsigu degan yahay. Walaalahaas wanaagsan ee ka mida bulshada deegaanka waxaa u cuntami waayey damaca waalida ah ee lagu doonayo burburinta dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta, iyada oo ujeeddadu tahay in laga helo macaash raqiis ah. Intaa kadib, baaritaan uu sameeyey maamulka dugsigu waxa uu xaqiiqsaday sugnaanta dhulboobka iyo samaysashada dukumentiga, kuwaas oo lagu kala iibsanayo suuqa, caddayntaas oo la heli karo markii loo baahdo. Maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh uga codsanayaan madaxda dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha, ganacsatada, bulshada rayidka iyo daneeyayaalka kale ee waxbarashada inay si buuxda u garab istaagaan dugsiga, kuna caawiyaan in laga hortago damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ardayda wax ku barata. Baaqa maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh halkan uga baaqayaan madaxweynaha. Lambar 1, madaxweynaha. Mudane madaxweyne, in aan awoodda shacabku ku siiyey aan loo adeegsan burburinta dugsiyada waxbarashada iyo barakicinta ardayda Soomaaliyeed ay wax ku barata, iyada oo lagu sheegayo in dhulka dugsigu degan yahay uu yahay dhul bannaan. Hantiilayaasha Soomaaliyeed, in aan hantidiina Ilaahay idinku fadilay lagu burburin dugsiyada waxbarashada, laguna barakicin ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta. Lambar 3, bulshada inteeda kale, si aad in aad bulshada inteeda kale in aad si muuqata u diidaan damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo kumanaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata. Mahadsanidin.
Cabdiqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.